أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم تقبل توبتنا وصيامنا وصلاتنا وصدقتنا وجميع أعمالنا الحسنة يا رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, qaybaha bulshada dhammaanteed ee hawada naga daawanaysa, waxaan idinku baryadinaynaa, idinku bogaadinaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala nabad iyo caafimaad inagu soo gaadhsiiyey shahra Ramadaan almubaarak, shahra asabr, bishii Ramadaan ee barakaysnayd Ilaaha ina soo gaadhsiiyey ayaan aada ugu mahadinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa. Idinkana waxaynu halkan ka furi doonnaa insha Allahu tacaala casharo kooban oo aynu insha Allahu tacaala ku soo dhoweynayno oo aanu ku xurmaynayno bishan shahra Ramadaan almubaarak, aynu ku xurmaynayno oo aynu ugu talagalnay in aynu ku bayaamino bisha Ramadaan iyo waajibkan ay xambaarsan tahay iyo fadliga ay wadato aynu ku baraarujinayno muslimiinta. Waa run, in badan Ramadaanna waa ina soo mareen, culimana way ka hadashay, siyaabo badan oo kala duwan bay uga hadashaa. In badani way aqoon bay u leedahay bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Ha yeeshee haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dabeecada basharka yaqaana ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed wuxuu ku yidhi subxaana calayhi salaatu wasalaam: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku booriyey inuu ummadda qalbigooda boodhka ka tumo oo waajibaadka Ilaahay uu ku soo aadiyey ay xasuustaan, inuu waaniyo: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Qofka ruuxa mu'minka ihi kama dhergo khayrka iyo dhegaysigiisa, kama dhergo khayrka iyo ka qayb qaadashadiisa. Sidaa darteed inta qadarka yaran is hor fadhino, waxaa laga yaabaa qofka mu'minkee dhegaysanaya arrinuu ilaabay oo uu hore u maqli jiray in la xasuusiyo. Waxaa suurtagala arrin aanu cilmiba hore ugu lahayn in loo sheego. Mar walba khayrka iyo dhegaysigiisu faa'iiduu leeyahay. Haddaanad waxba ka faa'iidin, waxaad ka faa'iidaysaa weheshiga aad khayrka weheshanayso ayaa wax loo dhigaba aanay lahayn. Marka haddii aan hore ugu sii dhaqaaqo, haddii Alla yidhaahdo, ka waranka iyo duruusta aynu rabno inaynu ka bixinno bisha Ramadaan, waxaynu ku furfuranaynaa aayaad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramayo Ramadaanka iyo soomka iyo arrimihiisa uu kaga warramayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi fii suurati Albaqara: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Aayaddaasi waxay duuduub ahaan Ilaahay uu kaga warramayaa soomku inuu ummadihii inaga horreeyey iyaga is ahaantoodana Ilaahay soom uu ku waajibin jiray, oo soomku aanu inaga keliya gaar inagu ahayne, dhammaan kutubtii Ilaahay soo dejiyey iyo waajibaadkii ummadaha Ilaahay ka rabay inuu lagu sheegay bisha Ramadaan, maxaanku idhaha, soomka in la soomo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajib yeelay soomka ayaamo tirsan buu Ilaahay inagu waajib yeelay. Sanadku waa 12 bilood. 11 bilood qofku khiyaarkiisa ayaa wixii xalaal ah ee hunguri mar leh uu u cuni karaa, u isticmaali karaa. Hal bil ayaa Ilaahay waajibkaa soomka uu inagu yeeshay, uu inagu waajib yeelay, iyadoo aynu ka warrami doono soomka iyo faa'iidooyinka laga helo iyo fadliga ku jira. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan idinka rabaa inaad soomtaan ayaaman macduudaatin, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Aayaddaasna waxay tilmaamaysaa qadarka ayaamaha ah ee Ilaahay inagu waajib yeelay inaynu soonno. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamay inuu cudurdaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey qofku uu haddii Alla yidhaahdo soomka kaga baaqan karo. Wuxuu Ilaahay leeyahay: haddii aad caafimaad qabto, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo simo bishii Ramadaan asaanad bukin, safarna aanad ahayn, inaad bishaa Ramadaan soonto ayaa kuu khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad bishaa Ramadaan soontaan khayr badan oo aynu wax ka mida sheegi doonno baa idinku jira baa Ilaahay yidhi. Waa hadiya min Allahi tabaaraka wa tacaala. Soomkan Ilaahay uu inagu faral yeelay faa'iidooyin badanna Ilaahay waa inoo geliyey. Markaasuu Ilaahay haddana aayaddan soo socoto wuxuu ku xadidayaa sanadku waa 12 bilood. Ma bisha adigoo aad iska ikhtiyaarta waad soomaysaa, mise bil gaar ah baa jirta oo Ilaahay inaga rabo inaynu bishaa gudaheeda soomno? Bishaa gudaheeda ayaa Ilaahay inaga rabaa inaynu soomno. Bishaasi waa tee? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmiluu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waxaa Ilaahay uu ku xadiday aayaddanna si gaar ah bisha Ilaahay uu inaga rabo inaynu soonno. 12kii bilood baa Ilaahay wuxuu inoo dooray bisha Ramadaan inaynu soonno. Ummadaha inaga horreeyey soom baa lagu lahaa, laakiin bisha Ramadaan may dhacaynin. Bisha Ramadaan soomkoodu muu dhacaynin, ee ummatu Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa si gaara Ilaahay ugu dooray bishaa Ramadaan inay soomaan. Sida Ilaahay inoogu dooray maalinta Jimcaha inaynu ciid ka dhiganno, sababta oo ah maalinta Jimcuhu waa maalinta ugu fadli badan ayaamaha toddobada ah. Yahuud iyo Nasaara labaduba way ka santaageen maalinta Jimcaha inay ciid ka dhigtaan, Sabtiyo Axad ayay qaateen. Innagana maalinta Jimcaha Ilaahay inoo dooray, siduu Ilaahay ina farayna waan qaadanay, samicnaa wa atacnaa baanu nidhi. Bishaa Ramadaan ummadda Muxamadiyada ah oo keliya ayaa bisha lafteeda soomkaa Ilaahay uu siiyey. Bishaas Ramadaan waxay leedahay fadli aada u fara badan oo aan ka warramayno. Waxyaalaha ay ku karaamaysan tahay bishaa Ramadaan waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay inagu karaameeyey ee mufadalka ah, Ilaahay fadliga inagu siiyey, waa bisha uu soo degay. Waxaa la yidhaahdaa kitaabka Qur'aankiihi sharaf buu leeyahay, wax allaaliya shay allaaliya shay uu ku tacalluqaana sharaf buu la dheeraadaa asaagii iyo inta la midka ah. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka kariimka ah waxaa Ilaahay ku aaminay oo u soo dhiibay Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriil wuxuu noqday malagga ugu sharafta badan malaa'igta Alleh. Waxaanu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebiyullaahi Muxamedna wuxuu noqday nebiga ugu fadli badan ambiyada Ilaahay oo dhan. Wuxuu u soo dejiyey ummatu Muxamed. Ummadda Nebi Muxamedna waxay noqotay afdalul umami, ummadaha tii ugu fadliga badnayd bay noqotay.
Wuxuu soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka fii shahri Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishii Ramadaanna waxay noqotay bisha ugu fadli badan bilaha Ilaahay uu ina siiyey. Weliba habeenka Leylatulqadriga ah, maalintaa Leylatulqadriga ah buu Qur'aanku soo degay. Leylatulqadrigiina wuxuu noqday maalinta ugu sharafta badan, habeenka ugu sharafta badan bisha Ramadaan. Ummatu Muxamed markay sharaf ku gaadhay kitaabka Alleh baa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii sharfay cid kasta oo Qur'aanka wax ka taqaan ama laabtiisa Qur'aanku ku jiro. Wuxuuna Nebigeennu yidhi xadiid saxiixa, salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Dad waxaa ugu sita ummatu Muxamed haddaad tihiin qof kasta oo Qur'aanka Ilaahay bartay oo dadka bara. Waa xadiid saxiixa weeye. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Marka fadligaasuu leeyahay Qur'aanku. Sharaftii Qur'aanka ayaa maxaa bishii Ramadaan Ilaahay uu ku shaaximo, ku sharfay. Markaasaa haddana Leylatulqadrigii uu soo degay bisha Ramadaan dhexdeeda baa ayaamiha leylaadkii kale Ilaahay uu ka sharfay. Ummad ahaana ummadda ugu sharaf badan ee kitaabkii ugu sharafta badnaa, nebigii ugu mudnaa, ummaddii loo soo diray baynu nahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu gallad sheegtay inaynu nahay khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadtii ugu sidatay ee la soo diray ee ummadaha ka mid ahayd. Intaas markaan kaga gudbo aayadaha Qur'aanka ah ee Ilaahnayo waajibnimada soomka uu Ilaahay ku waajib yeelay ummatu Muxamed, ciddii mas-uuliyaddeeda Ilaahay ka rabo iyo ciddii shuruuddeeda ka soo baxday, waxaynu in yar haddii Alla yidhaahdo tilmaamaynaa soomku sanadkeebuu soo degay ama Ilaahay inagu waajibiyey. Ma maalintii Nebi Moxamed "Iqra' la yidhi isagoo qaaru Xiro ku jira baa soomkuna la socday, mise muddo ka dambaysay ayuu soomku waajibay uu soo degay? Waxaa la yidhaahdaa soomku wuxuu soo degay waajibnimadiisu sannadkii labaad ee Madiine la joogay. Intii Maka la joogay soom waajib ma ahayn. Markii Madiine la yimi ayaa soomka iyo salaada iyada Maka ayay waajib ku noqotay. Markuu Nebigu Maka joogay ee gaaladii Qureysheed uu la joogay ayaa salaada la waajibiyey. Soomkana waxaa la waajibiyey markii laga soo guuray Maka ee la soo degay Madiina sanadkii labaad. Markii sanad la joogay sanadkii labaad ayaa soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummatu Muxamed waajibnimadeeda uu u soo dejiyey. Sanadkaa labaad wuxuu ka soo degay soomka waajibnimadiisu bisha Shabcaan. Shacbaan waa bishan Ramadaan ka horeysa. Bishaa Shacbaan ayaa gudaheeda soomka la waajibiyey. Dabadeedna Ramadaantii ku xigtay Shabcaanba nebigu wuu bilaabay oo waa soomay. Waxaanay ku beegnayd baa la yidhaahdaa hal bil kadib markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed uu ka soo wareejiyey qibladii Baytulmuqadas ee loo soo wareejiyey Beytullaahi Alxaraamka oo bishii Rajab ah. Rajab ayaa qiblada lasoo wareejiyey oo Maka laga dhigay, Baytulmuqadas laga soo wareejiyey. Shabcaanna waxaa waajib laga dhigay Ramadaankii iyo soomkeedii. Bishii Ramadaanna nebigu waa bilaabay soomkii, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka nebigu intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam 9 sannadood ayuu soom u soo galay. Sagaalkii sannadoodba wuu soomay biijmaaci alumma, sida culimada iyo aqoon-yahanka diinta oo dhan ay isku wada waafaqseen, cid khilaafsani aanay jirin. 9 Ramadaan buu intuu noolaa Nebi Moxamed u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkii Ramadaanba nebigu wuu soomay. Hal sanno uu ka tegay sagaalkii uu soomana ma jiro. Waa yahay. Marka haddii Alla yidhaahdo bishaa Ramadaan laf ahaanteeda ayaa ruuxa laga rabaa inuu soomo. Waxaana soomkaa uu ku waajib yahay qof kasta oo ruux kasta oo muslim ah oo xilasaamad oo mukallaf ah oo caqli leh ayuu waajib ku yahay.
Wixii aan cudurdaar looga reebin, hadduu qofku ruuxu qaangaadh yahay, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaado, muslimnimona uu ku abtirsanayo, waxaa laga rabaa ruuxa sifooyinkaa laga helo inuu bisha Ramadaan uu ku mitido oo uu soomo oo aanay si sahlan uga tegin. Waxaa ciqaab u ah qofka mu'minka ah, haddii muslimka ah, haddii uu soomka cayaar uga tago maalin Ramadaan bisabab la'aan, waa ciqaab buu mudanayaa, dembi buu ku dhacay, inuu ka toobo keeno laga rabo, maalinkii dib u qalleeyo laga rabo. Waxaa laysku qabtaa maalinka uu qallaynayaa ma u dhigmayaa maalinkii uu jebiyey ee bisha Ramadaan dhexdeeda ahayd? Xaqiiqatan sinaba uguma dhigmi karo, ajri iyo xasanaad iyo fadli inta midna uguma dhigmi karo, sababta oo ah bisha Ramadaan fadaa'il dheeraada bay bilaha ka leedahay. Camalka la qabtaana wuu ka badan yahay, wuu ka ajri badan yahay acmaasha bilaha kale la qabanayo. Marka haddii qofku uu cayaar iyo cudur la'aan uga tago soomka, waxaa dhacaysa in qofkaasi uu dembi ku dhacay. Haddii uu qalleeyana inaanu marnaba derajadii uu gaadhsiin lahaa ajriga, hadduu bisha Ramadaan maalinteeda ilaashado, marnaba ajrigiisu u gaadhi maayo. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.